Saan muranka wadnay, yani isku qaqabsanayna, waxaa yaray fiir adiga hadalkaas may dhihi jirine, sababta hadalka hadda u dhahayso maxay tahay? Haddana marti baaba noo joogtee, maxaa kaa qaldan? Iyo gabadhaa marti ma ahan, ayadana waa xaaskeyga, waa ayadana waa xaaskeyga, anaa qabo.
Aad weyn. Ya. Saaxiibtaadii.
Haa, saaxiibteyda. Qaraacan waaba qaraacmaybe.
Haye.
Bes haye, guriga iga baxaan baan dhihi maayo, waxaa layidhi adaaba baxaysidba, ayada ma baxayso, adaa baxaysid.
Adigii aa baxayaba.
Haa, adaaba baxaysidaa leedahay. Aniga markaa naxdin 4 sano sariiraa saarnaa oo ka badan baa u malaynayaa.
Haye. 4 sano.
Maba soo kicin xataa, haa, naxdin waxaan u saarnaa naxdinta naxdinta, haa, xaqiiq waay.
4 sana sir u saarnayd arrintaas. Xaqiiq waay.
Ayagana waa nafsi bay qaadanayaan Soomaaliya. Qof waa guri dhisan, qofkii ku fikira dumiya, ka baxsada, faa'iido ma helaya.
Haa. Weelaya.
Ayadana markii dambe inta aniga xanuunsanaayo oo sariir u saarnaayo oo dhan, waxaa maqlay ayadana inuu iyadana gurigii ka dudumay, lagu kala booday, la dagaalay.
Waa garta. La dagaalay.
Adi meesha xaqiiqda nafsigeygaa soo baxaya, nafsina ma fiicno weligaa, nafsiga waa la iska ilaaliyaa. Maalinka dambe waxaa dhacda adiga waa iisoo martida, waxay dhahday waan kuu soo socdaa camal. Haye, anina saaxiibtaa ku imaanaysaa islahay, waa soo dhaweeyey, waa ku faraxsanaay. Asagana markaasuu imaaday.
Saaxiibkaaga.
Haa, ayada markay timida asna wuu imaaday.
Haye.
Kadib markaa asaga alaab yaroo meel wax yaroo meel uga soo tagay, ma aqaan markaas, ma xasuusti hadda, oo yiri war looga doon.
Asagaa kuu diray.
Haa, yacni inuu iska aniga inuu sii mashquuliyo qorshe soo degay waayno.
Haye. Yacni sambuus afrikiisuu kuu diray.
Haa, qorshe ii dirsado caayil iska baxo dhahay guriga.
Haye.
Markaa saan ugu firaaqeeya waa baxay. Ba adiga suuq miyaa maaqa meel un baan aaday, adiga xoogaa cabaar baan soo maqnaay. Kadibna markaa soo laabto waxaa arkay dadkii aan cabitaankii wixii aan u diyaariyey dee la cunay oo ayagii laysku dhow yahayba oo wixii.
Laisku dhowya.